Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waa badiyeen maanta, kooxda kubadda cagta ee Levante ayay ka badiyeeno. Iyagu waxaa laislahaa cawada waa lagu dhegi doonaayo, taageerayaal badan oo mucaarada waxay lahaayeen cawada maxumaata. Waxaan yidhi, waa u sheegay, waxaan yidhi reer Barcelona, berri haddaad rabtaan inaad ka nabad gashaan barnaamijka Maxaa Cusub aw isku kufina cawada. Laakiin wixii maaragtay lagula ballamay waa fuliyeen. Ugu dambeyn way isfurdaamiyeen. Canugii yaraa ee Ansu Fati ayaa loo wakiishay, islamarkaana kooxdaasi kubadda cagta ee Blaugrana sidaas ayay ku adkaatay, guul muhiima ayayna gaartay. Inkastoo haddana weli ay sii socoto mushkiladeedii gool laga dhalinayo, haddana mushkilada Pique mooyaane kooxdu ma wada xuma, oo xoogaa Pique odaga xoogaa marmar bay maaragtay, inkastoo goolka hadda qaladka uusan kulahayn marka laga hadlayo, laakiin haddana kooxdu sida u ciyaartay waxay ahayd mid kamid ah qeybta hore qaab ciyaareed absolutely fantastic bay ahayd. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona markaanu ka hadlayno, waxay iyada soo xulatay shaxdeedii caadiga ahayd, 4-3-3. Dabcan waxaan dhihi karnaa Quique Setien kulankii Valencia waxbuu ka bartay, sababtoo ah saddex difaaca ayuu ciyaari jiray, laakiin markan isagu waxa uu ciyaaray afar difaaca. Laakiin door bay ku lahayd marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee marka Levante qaladaadka iyadoo ay gashay in kooxda kubadda cagta ee ka faa'iidaysto Blaugrana. Laakiin ma xumayn Barcelona markaanu fiirino qaabkii u ciyaaraysay qeybta hore. Qeybta hore haddaanu falanqeynin, aan isku dayno tacticada 4-3-3 markaad ku ciyaaraysid, waxaa muhiima in doorka garbahaagu ay noqdaan kuwo xoogan. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay xidiga Messi, isagu waxa uu ahaa mid waraqa ahaan markaanu fiirno, warqadda markaad ka arkaysid waa xidig garaba, garabka bidix ayaad ku arkaysaa, laakiin waxa uu ahaa maanta weeryahan buga ama wahmi waxa afka Arabiga lagu yihahdo ama Englishka waxa lagu yihahdo fake. Weeryahanka markaa bugta ah ayuu ciyaaraya booskaasi. Sidaas daraaddeed labada xidiga Lenglet iyo weliba Pique marka la fiiriyo, xidiga Nelson Semedo oo isagu ciyaar absolutely fantastic ahayd ciyaaray, sababtoo markaad arkaysa xidigan siduu isugu xirayo qadka dhexe iyo weliba weerarka iyo weliba wax badan oo laga sheekeeyay ayay leedahay. Laba ilaa iyo saddex qeyb ayaan kusoo koobi doonaa, islamarkaana waan kuu sharaxi doonaa, adna ila daawo daawade. Sidan bay ahayd. Waxaad ku arkaysaa waraq ahaan isagu inuu joogo Messi, laakiin ma ahayn Messi. Waxa uu yahay mid garabka halkan jooga, laakiin isagu imanaya halkan hore, afka hore ee goosha. Sidoo kale Griezmann noocuma isagu laacib hore garabka bidix isagu jooga, Ansu Fatina garabkiisii. Macnaha qiimeynta isagu marka la fiiriyo xidiga Ansu Fati isagu ciyaar cajiiba ciyaaray. Marka laga hadlayo qaabkii u ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxa uu ahaa Jordi Alba xidig ku sugnaanaya booskiisa, islamarkaana qeybta hore door weerar ziyaada ama dheeraad aan la siin. Cagsigeeda Nelson Semedo oo isagu caawiyey marka uu isagu xidiga Messi booskan baneeyo, waxa uu ahaa mid markaasi aad iyo aad weerarka u caawinaya, islamarkaana aanu aragnay qeybtii hore saameynta uu lahaa. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, qaabkan ayay ahayd marka iyadoo ay isku dayeyso in markaasi kubadda ay dhisto. Waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, goolhaye Marc Andre Stegen inuu yahay xidigaheediina Sergi Busquets halka uu taagan yahay. Fiiri Levante sida daqdiga ama cadaadiska ay ku saarayso, waa shan xidig ayaad ku arkaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Macnaha shan xidig oo kooxda kubadda cagta ee Levante ah markaasi ayaa jooga goosha. Sidaas oo ay tahay marka waxay fursad u siisay kooxda kubadda cagta Barcelona in xidiga ugu muhiimsan si wanaagsan uu kusoo maqan, laakiin doorka ugu muhiimsan waxaa qaatay xidigan, macnaha xidiga kubadda bixinaya mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Busquets, oo aanu aragnay heerbaheer si qurux badan isagu inuu kusoo bixinayo. Weli waxaad arkaysaa halkan iyadoo kubadda joogta, isla markaana kubaddii meeshay maraysa sida loo soo bixiyay waad ujeedaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona kubaddeedii waxay maraysaa halkan oo lagu salimay xidiga Rakitic. Doorkaasi kubadda cagta ee Barcelona qeybtii hore waxay ciyaartay daqiiqadii ugu horreeyay. Waa sax in kooxda ay ku dhibaatootay noocuma xuluul in xal ay hesho, laakiin macnaha si miisaaman ayay u ciyaaraysay. Alba isagu wuxuu yahay inta badan mid uu ku sugnaanaya shaqadiisa difaacashada ay badan tahay, cagsigeeda xidiga la yihahdo Nelson Semedo oo isagu doorka weerarka awood dheeraada siinaya. Okay, markaan rabnaanu ka ciyaarno isla markaan aanu ka hadalno, waxaad garan karaysaa xidiga Ansu Fati. Marka kubaddan waa lasoo bixiyay, soo bixintii ayaan ka hadlaya kooxda kubadda cagta Barcelona markaas iyadu qaabkay u ciyaaraysay, waana Sergi Roberto, waa Sergio, cafwan, Sergi Busquets oo door weyn ku lahaa marka la fiiriyo qeybtii horena, ninka ciyaarta qeybtii hore ciyaaray ahayd. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid iyadu si qurux badan kubadda kusoo bixinaysay. Waxaa caawiya maxay ahaayeen? Okay, marka aad arkaysid, kuwani waa difaacyada kooxda kubadda cagta ee Levante, kuwani waa difaacyada kooxda kubadda cagta Levante, waa afar difaac. Marka difaaca maxaa halka bartamaha garoonka ka difaacanayaan? Mushkiladii ugu weyneed ee Levante hesha ayay ahayd. Marka adiga Barcelona oo baasaska gaaban oo tiki-taka ciyaaraysa aad kula ciyaaraysid difaac ahaan halkan in aad difaacashadaada aad ka difaacanaysid, waxaad u baahan tahay hadda inta ay ordayaan inaad ordi kartid.
Waa sax xidiga da inay ku jiraan, laakiin haddana waxaad garan karaysaa in ay ka caawinayso xidigaheedu. Messi oo kale uu ku jiro. Fiiri ninkan Ansu Fati waay, kubaddii goolka uu dhalinayo waay, halka loo dhigayo eeg. Waxaad arkaysaa halkan marka uu kubadda Messi uu ka helay, fiiri dhaqaaqa uu xidigan u dhaqaaqayo, xidiga Ansu Fati la yidhaahdo, islamarkaana doorka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sida uu shaqada adag u qabtay marka laga hadlayo macalin Quique Setien ee afkaarta ah in ma aragtay xidiga garabka uu isaga xor noqdo, islamarkaana dhinaca midig waxa uu yahay. Dabcan qofku waxaa ugu fiican qaladkiisa in nooca wax ka barto. Marka Setien wuu dadaalay. Barcelona marka qaybtaasi hore ay soo bandhigtay, weli waxaad garan karaysaan sida difaaca uu markaasi isaga xakameeyey, isla markaana uu awood u yeesho kubadiisa inuu xajisto. Waxay ahayd mid cajiib, weliba tacticalka qaabka uu dhamaystiray absolutely fantastic ay ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli waxaad arkaysaan inay sii socoto weerarka. Dabcan mar waliba Messi waxa uu ahaa ragga xidigii garoonka maanta, sababtoo ah Messi shaqada uu qabtay, laba xidig, labada gool ayuu dhaliyay, Ansu Fati isaga ayaa lahaa. Marka laga hadlayo caawintii uu fiiri xidigan meesha uu isku dayayo in uu u baasiyo xidiga sida uu faariq u yahay, islamarkaana waxaad ka garan karaysaa xidiga Ansu Fati xidigaha kale sida markaasi ay uga fog yihiin, islamarkaana weliba xidigan isaga xataa shaqo adag ayuu qabtay. Marka kubadda lagu salimay, fiiri kubadda ayuu qaatay, waa soo gaartay kubaddu, wuxuu awood u yeeshay. Fiiriya marka kubadda Messi waa kan halkan isaga ayuu jooga, halkan ayuu u baasaya. Marka u baaso waxa uu u sikanaya dhinacaasi si difaacan uu u khiyaano, islamarkaana kubadda uu shuudkiisa ugu dhicin ugu yaraan. Marka uu difaaca markaasi xagga u sigtay, difaaca sidaan uu noqday, masaafo ayaa udhexaysa isaga, islamarkaana si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Waxay ahayd qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabihii taatikadaha ee si qurux badan iyadoo u ciyaartay. Waa sax difaaciyan Barcelona inay dhibaatoonayso, laakiin haddana Sergio Busquets ayaa maanta mustawihiisa qeybta hore absolutely fantastic ah. Qeybta dambe markaanu eegno, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid si weyn usii wada cadaadiskeedu, waxay ahayd si weyn u ciyaaraysay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey nacuma kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la arkay inay dhibaatoonayso, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Levante isku dayeen inay ciyaarta ay kusoo laabtaan. Gool ayay dhaliyeen, goolkaasi wuxuu ka caawiyay in ciyaarta ay guda galaan, laakiin haddana Barcelona waxaa loo xisaabinayaa in ay goolkaasi ay sii waday in maaragtay shabaqeeda ay sii difaacato, ugu yaraana ay disho ciyaarta, laakiin ma aysan u suuragelin. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona muhiimaddu waxay tahay in saddexda dhibcood ay heshay horyaalku ay kusoo dhawaatay. Ilaa hadda horyaalku waxaa saddex dhibcood Classic ay dhiman tahay oo kulamo xiisa badan ay dhiman yihiin. Hadda waa sax, naadiga kubadda cagta Los Blancos oo ayaa hogaaminaysa naadiga Real Madrid horyaalka, saddex dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Haddii caawa Barca ay ku filayd, waxay noqon lahayd mid kale oo mushkilad ah. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona shaqadoodii way qabsadeen. Camp Nou ayaa lagu ciyaarayay. Dabcan Ansu Fati labada gool uu dhaliyana waxay ahayd mid kamid ah kuwa markaasi aad iyo aad u fiicnaa qeybta hore marka laga hadlay ciyaartii ciyaarayna Barcelona ma xumayn marka la fiiriyo. Labadii sano ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaraheedu aan falanqeynaya islamarkaana aan daawanayay, waxaan arkayaa Ansu, xidiga la yidhaahdo, marka la fiiriyo xidiga lagu magacaabo Nelson Semedo oo shaqo adag qabanaya. Malaha labada sano wixii uusan qaban caawa buu qabtay. Caawa absolutely fantastic buu ahaa. Caawa nin wax ka sheegi kara ma jiro difaaciyan. Xitaa mararka qaarkii waxaad arkaysaa dhinaca Alba isagoo joogo caawinaya, isagoo dambeed midiga. Dabcan waanu aragnay kubad maaragtay Messi usoo deganaya, isla markaana isagoo caawinaya. Shaqadaasi waxay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu mid aad iyo aad u fiicneed qeybta hore. Qeybta dambe, 20-ka daqiiq ugu dambeeyay, noocma ritmiga ciyaarta hoos u dhac ayaa laga dareemayay, ma ahayn sidii la rabay, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa inaan laga adkaanin. Goolka laga dhaliyay waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay la dhibaatoonayso. Difaaciyan goolal fara badan ayaa laga dhaliyay. Macquulna maaha in koox weyn oo Barcelona oo kale ah marka gurigaaga gool lagaaga dhaliyo Champions League waxay tahay mid ay dhibaatoonayso. Sidaa daraaddeed mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona manduumadeedu ma xuma, qaabkay u ciyaarayso, falsafadeedu ma xuma, laakiin Gerard Piqué uma qalmo xidig line up kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ka helo, ama jeclow ama diid haddaad doonto. Laakiin kooxda ninka nidaam ahaan hadda ma xuma sida u ciyaarayso. Waa sax Messi door weyn inuu ku lahaa. Griezmann maanta waa uu liita, ma ahayn mid qurux badan isagu si u ciyaaray, haddana hal kulan waa loo xisaabinaya, laakiin weli xidigan isma fahmi karaa marka laga hadlo. Warfiri maanta masaaxooyin way jireen, Griezmann hadduu ka faa'iideysanayo isagana waa ku kale, hadduu ka faa'iideysanayo masaaxooyin way jireen, sababtoo ah difaacyada oo soo hormarayay gadaashooda ayaa loo dhigayay. Ansu Fati dhaqaaq kasta uu sameynayo waxa uu ahaa mid markaasi ka faa'iideysanaya, laakiin haddii Griezmann xaggaas uu jiri lahaa kama uusan faa'iideysanayn, sababtoo inta badan marka laga hadlayo sida kubadda loo xukumayo gambiska iyo marka la fiiriyo xidig laba xidig, Ansu Fati wuu ugaga fiican yahay marka la fiiriyo xidiga Griezmann. Marka Griezmann wuxuu u baahan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona weli inuu caawiyo, maxaa yeelay xidiga lagu magacaabo Suarez waqti dheer ayuu maqnaanaya. Levante qaladaadkii gashay waa lagu ciqaabay. Messi mar waliba waxaanu arkaynaa Messi inuu yahay Messi. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona talaabta isaga iyada ay qaadayso, labada goolba isaga ay lugtiisa ay ka baxeen. Messi mar waliba dabcan uma baahna hadda inaan sharaxno Messi, waayo xidigan aragtida dheer ee maaragta uu leeyahay garoonka gudihiisa. Mar qura waxaad arkaysaa xidiga meesha uu aad doonto kubadda inuu ku dhigayo. Dabcan Messi mar waliba waa Messi, ma kama hadleen annaga Messi sidaas, Messi sidaas.
Qof walba hadda uma baahna sharaxaad dheeraada, laakiin keliya waxaan sharaxaynay taatikada labada kooxood. Laakiin kooxda kubadda cagta Levante waxay isku dayday qaybta dambe xitaa inay soo laabato, laakiin umaysan suuragelin. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo qaabkay u ciyaartay, waxaa la dhihi karaya kulankan qiimeynteedu xidiga uu caanka ee iyadu Messi ayaa ah xidigii ugu fiicnaa garoonka, sababtoo ah isagu 9.4 ay qiimeynta ayuu ka helay tobankiiba. Ka waran intuu ka helayo Busquets inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, waxaad ka garan karaysaa 7 ayuu helay tobankiiba marka la fiiriyo. Semedo yaaba u geli kara? War Busquets laga fiican yaan ku yiri 7.3. Marka ninkan ka leexda, ninkan agtiisa yaa la isugu soo dhawaan. Ninka la yirahdo Griezmann oo kale aad bay u liitay marka laga hadlayo. Lenglet iyo weliba xidiga kale ee Gerard Piqué aad bay u liiteen. Xitaa Jordi Alba marka la fiiriyo isaguna noocma qaladaad way jireen, laakiin marka laga hadlayo ima Busquets oo maanta ciyaar aad u fiicnaa, Stegen noocma ma xumayn isaguna. Laakiin guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona shaqadii way qabsatay, way adkaatay, horyaalkuna wuu sii soconaya. Saddex dhibcood iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku hogaaminaysa, laakiin horyaalku waa furan yahay. Horyaalku cid ku guuleysan karaysa la dhihi karaa ma jirto, waayo weli waqtiga rasmiga ma rabna inaan ka hor dhacno, sababtoo saddex dhibco wax walba isbedeli kara. Real Madrid dheereysan karta, Barcelona dheereysan karta. Weli labada kooxoodba weli waxay yihiin kuwa u furan wadada haysta. Tanna way ku guuleysan kartaa, taasna way ku guuleysan kartaa. Marka waanu arki doonaa. Adiga marka taageeraha kooxda aad tahayba, hoos noogu soo qor commentiga kooxda aad la jeceshahay horyaalka inay qaado. Salaam.